Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin halisa ku dhacay kadib socdaalkiisii magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ma dhaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hiiliyey Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi? Maxaa ku qasbay madaxweynaha dalka Masar Mister Al Siisi inuu sheego wax aysan kula heshiin dowladda Soomaaliya? Xogtan daawadayaal waxaanu ku eegi doonnaa xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu kaga bixi karo dabinka hadda u dhigay madaxweynaha dalka Masar Mister Al Sisi. Marka horese daawadayaal aan ku bilaabe shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar kadib kulan ku dhex maray magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaas ayaa waxaa soo baxaya warar ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu la saftay dowladda Masar. Baraha bulshada waxaa si weyn loogu faafinayaa warar ku saabsan heshiiskaasi. Si gaara waxaa baraha bulshada arrintaas ku faafinaya taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hiliyey Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgarteen in heshiis dhab ah laga gaaro buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka webiga Niil iyada oo aan dib loo dhigin. Heshiiska ayuu madaxweyne Al Siisi sheegay inay tahay in lagu saleeyo bayaankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Sebteembar sanadkii 2021-kii si loo ilaaliyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Al Siisi ayaa ku sheegay shirkiisa jaraa'id oo ay sida wada jirka u qabteen isaga iyo madaxweyne Xasan iyagoo markaasi joogay magaalada Qaahira. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Masar sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay arrinta biyo-xireenka Etoobiya, isagoo caddeeyey in ay muujiyeen khatarta ay leedahay siyaasadaha hal dhinaca marka la fulinayo mashaariicda ku saabsan webiyada isaga gudba. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla qaateen in lama huraan ay tahay in loo hoggaansamo mabda'a iskaashiga iyo wadatashiga dowladaha darafyada ee biyo xireenka si loo hubiyo in aan wax dhibaataha loo geysan mid ka mid ah, iyaga oo raacaya qaraarada sharciga ah ee caalamiga ah. Sida waa Siisi sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay xilka uu qabtay inuu aada ugu farxay. Haddaba waxa uu sida uu sheegaya madaxweynaha dalka Masar si ka duwan waxaa isna u hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siisi waxa uu sheegay in Masar ay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday madax bannaanida Soomaaliya 1960-kii, islamarkaana ay si joogtaa u taageerto Soomaaliya si loo gaaro ammaan iyo xasilooni. Arrintan waxay u muuqataa mid uu ku beerlaxawsanayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan weli si sharaf leh u xasuusanaa shuhadadii Masar ee naftooda u waayey si ay Soomaaliya u hesho madax bannaanideeda oo ay u ilaaliso wadajirkeeda dhuleed, waxa uu ka mid ahaa khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Masar. Sidoo kale madaxweynaha Masar waxa uu bogaadiyey dadaaladii lagu furay guusha Soomaaliya ay ka gaartay doorashooyinka. Masar waxay xaqiijinaysaa inay taageerayso dadaalada Soomaaliya ee lagu horumarinayo nabadda iyo ammaanka dalka iyo ciribtirka argagixisada si loo gaaro horumarka la hiigsanayo, loogana gudbo caqabadaha jira, loogana dhabeeyo sidoo kale rabitaanka dadka, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha dalka Masar Mister Al Sisi. Guux weyn ayaa ka dhashay qaabka ay madaxtooyada Soomaaliya iyana uga hadashay kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Masar iyo warka ay warbaahinta Masar markaasi ay tabisay. Baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebook ayaa lasoo dhigay Masaarida oo kaga mahad celinaya sida ay Soomaaliya ula safatay Masar dagaalka kala dhexeeya Itoobiya ee webiga Niil. Madaxweynaha Masar waxa uu ku celceliyey in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenka webiga Niil. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu sheegay in iskuullo ay u dhisi doonto Masar dowladda Soomaaliya, islamarkaana iskaashi iyo waxwada qabsi ay samayn doonaan. Waana mid ka mid ah, waa mid ka duwan aan idhaahdee hadallada labada madaxweyne marka loo eego sida ay u hadleen. Etoobiya iyo Masar waxaa u dhexeeya muran ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee ay dhisatay Etoobiya, waxaana horay dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ula safatay dowladda Etoobiya.
Isweydiinta hadda waxay tahay, dowladdii Farmaajo ee la safatay Itoobiya, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu dantiisa haddii uu ka helayo Qaahiro la safto dagaalka biyaha ku xiran ee Itoobiya iyo Masar markaasi u dhexeeya? Muddooyinkii ugu dambeeyey ma uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Waxaa laga garan karay in socdaallo badan oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee mar qura uusan u jihaysan dalka Itoobiya. Itoobiya waa dal ay wax badan isaga darsan yihiin Soomaaliya, sidaas oo ay tahayna waa laga maarmaan ayay khubarada siyaasaddu leeyihiin in mar waliba ahi Itoobiya iyadu dan gaar ah, iyadoo la eegayo in il gaar ah lagu eego. Xasan waxa uu sameeyey ku dhowaada 10 safar oo uu dalka uga baxay muddada 2da bil iyo maalmaha dheeraadka ah ee uu hayo xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna dhammaan dalalka jaarka la ah Itoobiya waa uu booqday, sida Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Kenya, laakiin weli Addis Ababa cagta ma uusan dhigin. Waxay arrintu ka sii dartay markii uu socdaal ku tegey magaalada Qaahira oo dowladda Masar iyo Itoobiya ay ishayaan. Taas waxay muujinaysaa Xasan inuu aad u danaynayo inuu xiriir la yeesho dowladda Masar, islamarkaana cadow uu ka dhiganayo dowladda Itoobiya, walow aan la ogeen siyaasadda uu madaxweynaha Soomaaliya isticmaalayo. Marka loo eego hadallada ka soo yeeray dowladda Masar ee ku saabsan iskaashiga ay Soomaaliya kala yeelanayso arrinta biyo-xireenka webiga Niil, waxay muujinaysaa in la iska horkeenayo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo haddaba xiriirkoodu markaas uusan wanaagsanayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo doorashadii Soomaaliya looga guuleystay kadib wareeggii ugu dambeeyey markii ay isagu soo hareen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed guuldarrada ku dhacday Farmaajo kuma uusan farxin, ha yeeshee waxa uu filayey qaabka uu markaasi siyaasad ahaan u imaan doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dharagsan Abiy Axmed iyo Farmaajo saaxiibtinimada ka dhexaysa, hadda waxa uu muujinayaa weji uusan jeclaysan Abiy Axmed. Haddii dowladda Soomaaliya ay si toosa ula safato dowladda Masar, waxay noqon doontaa cadowtinimo dhex mari doonta labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sidoo kale khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaawici doonaa halheeskiisii ahaa Soomaalida oo heshiisa dunidan heshiis la ah, haddii Itoobiya markaas uu cadow ka dhigto. Itoobiya waxa keliya ee ay kaga aargudan karto Xasan Sheekh Maxamuud haddii dagaal labada dowladood u dhex maro waxay noqonaysaa in ay caawiso maamul goboleedyada oo dowladdii Farmaajo ay aad u xakameysay safarada ay ku tegi jireen dalka Itoobiya, isla markaana loola dhaqmi jiray sida maamul goboleed oo kale. Gebagabe ayuu marayaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku jooga magaalada Qaahira. Marka uu soo laabto kadib ayaa la filayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay shir jaraa'id Muqdisho ku qabato, taas oo su'aalo laga weydiin doono mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan xiriirka ama dagaalka u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Abiy Axmed weli kama uusan hadlin isbeddelka ka dhacay Soomaaliya kadib, ilaa iyo haddana ma jirto wax xiriir toosa oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, arrinta taagan waxa ay tahay dowladda Soomaaliya in ay danteeda eeganayso, islamarkaana dalkay u aragto mid danteeda ay ka helayso ay saaxiib ka dhiganayso, inkastoo aan la ogeen Xasan waxa uu cadowtinimada uga beeranayo dowladda Itoobiya.